Wasaaradda warfaafinta mas-uuliyiinta maanta joogta waa kuwii ugu liitay abide intii Somaliland jirta soo maray wasaaradda. Wasiirka warfaafinta golaha wasiirada hortooda, adigoo Siciid Fulu balamiyey ama Maxamed Shukur balamiyey, war waraysi kale ayuu intuu hor fadhiisto madaxweyne hor fadhiya odhanaya telefishinka Sahan baa war siisan ama saabaad waraysi siisee.
Saldhigga dhexe hadday wax ka dhacaan oo xabadi ka dhacdo, dadkuna way ku yaacayaan, saxaafadduna way tegaysaa. Weliba saxaafaddu waxay dadka iyo muwaadiniinta dheertay inay 5-tii milyan ee Somaliland ee kale war siiyaan, ay yidhahdaan waxaasaa dhacay.
Dee yaa kuu diidan yaa kuu diidan dee?
Waxaasaa dhacay. Intaasoo Waxa weeye, waxaa la diidayaa,
Xabsiga saldhigga
Warkii war runa sii dadkii.
waxaa la diidaya la buunbuuniyo.
War runa sii dadkii.
Inamadaasi intii sheegtay ee lahayd, maxaan ku dhahay, halkan dhacdada waxaa ka dhacay, rasaas baa gudaha jeel ka dhacaysa, rasaas baa ka dhacaysa, waxay tahay garan mayno, rasaas baa ka socota caynka. That's all. Warka waynu heli doonaa. Intaa waxay soo maa, intaasi waa intii saxda ahayd. Wax la diidan yahay ma aha.
Kuwa waaba la xidho, Xasan baa ka mid ahaa, kuwaasoo dembi lagama
Looma diidi karo. Dee waana kule waa qalad bay ahayd, waa ahayd, laakiin marka la kala shaandhay, waa la kala shaandhay, waa la soo daayay.
Hay dembiba ma hayd kuwa in la xidho iyagoo warbaahintu intay halkaa martay kamarad iskamay qaadan oo dee jeelkii weynaa iskamay tegin. Jeelkii weynaa ee magaalada Hargeysa oo bartanka Hargeysa ku yaala ayay ciidanku xabada ka rideen. Xabadahaas dhacayay ummadda oo dhan baa wada maqashay. Dadka rasaasta maqlayaa waxay warbaahinta ka doonayaan war rasaasta dhacaysaa maxay tahay?
Horta midaan ku saxo.
Waay.
Lama caayin, caayaduna waa ceeb.
Waay.
Faalladu waxbay ka digtaa.
Faalada
Anigu aykaadi, anu dadka qoraan ka mid ahay.
Waay.
Haddaad soo hesho faalla caya aadhade oo wanjalka horta ka daa baasha.
Laakiin wariyaasha ma ku dhaliishay?
Laakiin dhaliisha haa, waaniga imika dhaliilaya.
Maadaa ka Soo qoray Cabdi.
Waaniga imika dhaliilaya dee.
Waay.
Ee sheegaya dee imika dhaliishooda.
Dhacdada maalintii dhoweed dhammaan dadka reer Somaliland saxaafadda way ku dhaliileen. Qof kastoo kula soo hadlaa wuxuu kuu sheegayay in dhacdadaa saxafiyiintu ay degdegeen oo dhacdo si khaldan wax loo tabiyey ay tahay.
Laakiin in la xidho miyay mudnaayeen?
Laakiin in la xidho xog rasmiya.
Waa sourcekii warka, ishii warka intaan helay waa inaan sugaa.